Asalaamu calaykum wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir. Qodobada warkayga ugu doorka xulanna waxaa ka mid ah:
Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaa sarkaal in hoos loo fiiriyo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo dalbaday in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliska kadib qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa magaalada Kismaayo oo sii kordhay iyo gudoomiyaha degmada Kismaayo oo kormeeray suuqaasi. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta. Qoysas naftooda kala soo cararay duqeymaha ka socda deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan. U diyaar garoobaha asagii oo dhammaystiran. Warkii oo dhan. Qodobka ugu horeeya ee warkeena, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dalbaday in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliska kadib qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed ayaa magaalada Beledweyne warkaasi kasoo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay qaraxyadii maalin ka hor ka dhacay gudaha Beledweyne. Gudoomiye Jeyte ayaa sheegay in dhimasho iyo dhaawac fara badan uu ka dhashay saddexdii qarax ee ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada.
Waxaan rabaa marka hore inaan tacsi u diro dadkii ku geeriyooday falkii fulaynimo ee argagixisadu samaysay ee ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta gobolka ilaa maxaanku idhaahdaa bacdlaha ragga dhulka dadkii ku baaba'ay ee noocyaha kala duwan isugu jiray, shacab, askar iyo madax intaba isugu jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto eheladii ay ka baxeenna samar iyo iimaan. Cid annagay naga baxeene waana tacsiyeynaynaa, waana isu tacsiyeynaynaa.
Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, ayaa sidoo kale sheegay in burbur hantiyadeed uu geystay qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay Beledweyne.
Burbur ballaaran oo totalamiinta madaxtooyada horta waa dekan daakan, xafiis gobol iyo hool lagu shiro iyo mid maayar iyo maxay kale iyo madaxtooye, totalamiinto waa idinka arkay dhulkay taallaa. Dhul aan isleeyahay 700 oo mitir oo mitir isku weera, wixii ganacsi ku yiilay iyo wixii hoteel ku yiilay iyo wixii ama aan idhaahdaba 1 kilomitir badhan, 1 kilomitir oo mitir isku weera dhan, because aargada wixii inta ka soo xig ama ka siishe ka soo qaadee Hurmuud meesha ku taalloo kale way burburtay, Hurmuud iyo wixii la siman ama xaggan ka soo xiga waa dhul markuu ugu yaryahay 1 kilomitir oo mitir isku weera dhan. Wixii guri ku yiilay iyo wixii ganacsi ku yiilay iyo wixii hoteel ku yiilay fursaday ka baxeen. Waxaa iiga daran ganacsiga, waxa khasaare gurigii keliya maahe, waxa isku dul dhacay agabkii ganacsiyo gudaha ku jiray iyo gurigiiba waa isku dul dhaceen. Qofkii gurigiina waa ka khasaaro, waa burburay, ganacsigii u dhex yiilna waa burburay. Waxaan leenahay Ilaahayga subxaana wa tacaalaa dadkaa ha u boogadhayo. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsana in dadkaas dib loo eego, masaakiinta ah ee awalba cadibnaa ee abaarta ku jiray ee noloshooda waxay ku sugnaad Ilaahay garanayo, in masiibada dhacday gurmad loo fidayna waa codsanaya.
Gabagabadii, Cali Jeyte Cismaan ayaa sidoo kale xeer ilaalinta Soomaaliya ugu baaqay in baaritaan lagu sameeyo taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay inay jirtay habacsanaan dhinaca ammaanka ah.
Ilaa hadda qof loo xiray ma jiro dembiga intaa la eg. Qof xil iska saara ma jiro. Xitaa wuxuu ka baaqsaday markii labada shil ee hore dhacday inuu tilaab ka qaado oo buundada uu tago oo uu labada buundo amnigooda xajiyo ayaan farnay, mana ku camal falin. Waxaa kaloo wax laga naxa ah oo wax la yaab la ah qaybta nabad sugidda inaan qaraxa baabuurka ku war helno, jugta inaan ku war helno oo qaraxa intaa la eg taliyihii qaybta booliiska muxuu ahaa nabad sugidda halkan joogay, wax uu hay-addii sirdoonka ah ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badan ee laga hortagay la fashilinayo xogta waxa keena waa nabad sugid. Habay yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah askarina waa joogtaa, meel askar la'aanu ma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya maqaan askar inay gaaraysaan u malaynay ayaa nabad sugidaha joogta. Kuwana dhowr boqol oo askari waayo, dhowr boqol oo askari booliiska. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaas sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyadda dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska.
Ugu yaraan 30 qofood ayaa ku dhimatay, 70 kalena way ku dhaawacmeen saddex qarax oo maalintii Isniinta ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Imaaraadka Carabta Ambassador Maxamed Axmed Cusmaan Al Hamaadi. Danjiraha ayaa gudoomiyaha la wadaagay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada gargaarka dadka ay saameysay abaaraha dalka ka jira, isla markaana Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan horumarinta howlwadeenada. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhankiisa bogaadiyey shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta siday u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in la xoojin doono xiriirka labada baarlamaan ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay suuqa Kismaayo oo sii kordhayay, gudoomiyaha degmada Kismaayo oo kormeeray suuqaasi. Waryaheena Waa Beri Aadan Waa Beri ayaa magaalada Kismaayo warkaasi kasoo diray.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa kormeer ku tagay suuqa shidaalka ee magaalada Kismaayo, kaas oo xalay abbaare 10kii fiidnimo iyo 10 daqiiqo uu dab qabsaday bakhaaro lagu keydinayo shidaalka. Kormeerka ayaa ahaa mid ku salaysan u kuurgalidda khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay dabka iyo sidii garab loo siin lahaa ganacsatadii ku hanti beeshay. Waa Beri Aadan Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.
Jaaliyadda Hirshabeelle ee dalka Uganda ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegatay maamulka Hirshabeelle.
Waryaheena Shaafici Cismaan ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Halkan oo ah magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa caawa waxaa isugu soo baxay ummad Soomaaliyeed oo fara badan, kuwa oo u dabaaldegaya sanad guuradii lixaad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay ama dhidibada loo taagay maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya.
Ganacsato, odayaasha dhaqanka, hoggaanka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed oo isugu jirtay carruur iyo ciroole ayaa soo buuxdhaafiyey goobta ay munaasabaddu ka qabsoontay, iyagoo ay ka muuqatay sida ay uga xun yihiin dhibaatooyinka ka jira deegaanada Hirshabeelle. Tii oo ay jirto, haddana waxa ay sheegeen in gacanna lagula dagaalamo cadowga, midna lagu xuso maalmaha xuska mudan ee Hirshabeelle. Ugu horrayn, Samiira Axmed Cagey oo lahayd qabanqaabada munaasabadda ayaa sheegtay rajada ay ka qabto shacabka Hirshabeelle oo ku guulaysta halganka ka bilowday deegaanadaasi.
Hirshabeelle sanad guuradeedii lixaad waa ku faraxsanahay inaan waxawaaye soo agaasimo, waxaa waaye inaan qayb ka noqdo xafladan quruxda badan leh aan isku soo dawarido. Xaaladda kala jirto horta waa la iska ogyahay oo maanta Hirshabeelle ka taagan. Waxaan jeclaa lahay inaan waxaa waaye faatixada iskugu darno inuu Ilaahay waxaa waaye waddankeena cadowga ka xoreeyo, in nabad iyo xasilooni iyo sharaf iyo soomaalinimadii iyo waxaa waaye dadnimadii inuu Ilaahay waxaa waaye noo soo celiyo. Waxaa rajeynaa intiina inta ku fadhiiso waxaa waaye duco haddii qof qof ku dar noqoto waxaa waaye waa la aqbalaa. Marka insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaan si qaas waxaa waaye aan ugu duceyno.
Hoggaanka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo dhankooda ka hadlay munaasabadda ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
5ta Oktoobar 6 sano ka hor waxaa dhidibada loo taagay maamulka Hirshabeelle oo runta ka mid ah maamulada ugu wanaagsan isteedyada Soomaaliya. Maadaama dalkan uu federaal yahay, Hirshabeelle waxay ku suntan tahay waxyaabo badan oo wanaag ah oo runtii aan ka xusi karno inay Hirshabeelle ahayd markii doorashadii Soomaaliya lagu jira maamulkii ugu wanaagsanaay oo doorasho xor iyo alaal ah ka qabta Soomaaliya.
Hambali marka laga soo tago, horeyna waxaa loo sheegay in maadaama reer Hirshabelle maanta xaalad ay ku sugan yihiin aysan ahayn xaalad la dhayalsan karo ama xaalad fudud aysan ahayn, waxaan rabaa mar saddexaad, mar afaraad inaan idinka codsado, maadaama mar koowaad iyo mar labaad la codsaday, in ummadda muslimiinta ah ee ku nool Hirshabeelle iyo dhammaan Soomaaliya oo dhanba in loo wada duceeyo.
Hirshabeelle waxay kow u tahay oo laba u tahay oo saddex u tahay midnimada Soomaaliya. Qof kastoo Hirshabeelle ka soo jeedo waxaa la rabaa inuu ku faano in maamulka asiga uu ka soo jeedo ay ka soo jeedaan madaxda Soomaaliya maanta federaalka dhidibada u taagtay.
Waxaan hambalyaynayaa reer Hirshabeelle oo ay u dabaaldegayaan aasaaskoodii lixaad. Waxaan leeyahay hambalyo, jiro jooga. Soomaaliya waxay ka kooban tahay seedyo. Sidoo kale Maraykanka oo aan u wada hanqaltaagayno wuxuu ka kooban yahay seedyo. Maraykanka dadkiisa waxaa lagu qiyaasaa 309 milyan. Mana maqlaysid reer hibil iyo wix la halmaado. Way habboon tahay seedyada la dhiso, lagu tartamo, ayadoo aan la isku colaadinaynin.
Waxgaradka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, ganacsatada iyo qaybihii bulshada ee dhankooda ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo dabadeed xusay muhiimadda ay leedahay in la garab istaago halganka shacabka Hirshabeelle.
Hirshabeelle dhallinyarada u badan tihiin, ha ahaado maamulka ugu da'da yar oo wakhtiga ugu dambeeyey la sameeyey ha ahaado, laakiin waa maamulka ugu dhulka weyn oo ugu baaxadda weyn weeyaan. Oo guud ahaan dalku meesha uu maraya waa la socotaan. Xaalad dagaal baa ku furan, dhibaato weyn baa ka jirta, abaar baa jirta. Waxaan is leeyahay waa ka duwan tahay sanadadii fantasiyada iyo farxadda iyo rayraynta iyo maaragtayy la iskugu hambalyeyn jiray. Maanta waa inay u ekaataa xafladdu xaflad dagaal.
Waxaa caawa sharaf noo ah inaan halkan aan ku qabanno xafladdii aan ku maamuusaynay sanad guuradii lixaad ee maamulka Hirshabeelle ka soo wareegtay, annagoo ah jaaliyaddii ka soo jeeday Hirshabeelle dalka Uganda inaan ku qabanno caawa waxay noo tahay farxad.
Waxaan idiin sheegayaa inay soo dhammaatay hawshaynii diyaargarowgii. Kollay dhaga waa leedihiin, Cadala waxa ka socdana waa maqlaysiin. Ciidamadayna ugu dambeeyey cutubyadoodii way gaareen, go'aankiina waa la qaatay. Caawa haddaadan dhawaaq maqlin, insha Allah waxaan rajaynayaa berrito inaad maqli doontaan.
Si sharaf bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno. Adduunkuna ama wax kastoo la qabtaana waxay ku qurux badan tahay, ku wanaagsan tahay in la iskaashado.
Ayaa lagaga bixi karaa wax kasta oo jiraba.
Duco iyo dardaaran. Ducadan hormarina Ilaahay subxaanahu wa tacaala Hirshabeelle dadkeeda iyo deegaankeeda Allah barakeeyo, Allah xifdiyo. Colaad iyo abaaro iyo dhibaatooyin badanaa jire, Allah ka dulqaado. Guud ahaanna Soomaaliya barwaaqo iyo nabad Ilaahay ha kusoo dabaalo.
Waxaan idinla wadaagaa inaan ku faraxsannahay Hirshabeelle. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiis kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Dalka Soomaaliya nabad Allah ka dhigo, Soomaaliya oo dhanna ha israacdo, Allah mideeyo qalbiyadooda, Allah isku furo dhexdoodana, waxaa waaye mawadata waraxma Allah dhigo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Maxamuud Cabdulaahi Socdaal, oo soo xiray munaasabadda, ayaa hambalyo u diray shacabka Hirshabeelle, isagoo u duceeyey shacabka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay dagaalada ka socda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan dhammaan reer Hirshabeelle inaan dhaho hambalyo meel kasta ay joogaan. Maanta waa maalintiinii, waa maalintaanii, waa maalintii Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta Hirshabeelle waxaa ka taagan wax la dhayalsan kara maahan. Sidoo kale Hirshabeelle waa hoggaanka, waa wadnaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada. Sidaas darteed dhammaan inta dhimatay oo dagaalka ka socdo oo argagixisada la iskaaga ciribtiraayo, inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac ku ahna Allaha caafiyo.
Munaasabadan ballaaran oo isugu soo baxeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala ayaa ku soo aadaysa xilli deegaanada Hirshabeelle iyo deegaano kale oo ka mid ah Soomaaliyaba ay ka jiraan kacaan dadweyne oo la isaga dhicinayo kooxaha diidan nabadda Soomaaliya. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Qoysas naftooda kala soo cararay duqeymaha ka socda deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa eegaya warkani.
Ayaana hayso, waa barakacsannahay, bacaadkaanaan joognaa, ilmaha dhanaanaga gaajaysan.
Waxaan idinkala soo hadlayaa kaamka Tala Rabbi ee ku yaalla waaxda koowaad, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadkan iga dambeeya waxa ay ka soo barakaceen qaar ka mid a gobollada dalka, sida gobolka Bakool, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxay isugu jiraan dadkan dad masaakiina ay si gaara u haleeshay abaarta ku dhufatay guud ahaan dalka iyo dad ka soo barakacay colaadda hadda ka jirta qaar ka mid a gobollada dalka. Waxay isugu jiraan dadkan haween da'aada, gabdho yaryar oo mustaqbal ifaya ka lahaa nolosha iyo carruur yaryar oo qaarkood ay la soo daristay xanuun, islamarkaana muddo ku xanuunsanaa een gobolka ay ka yimaadeen. Hadda waxaa u ah goobtan iyagoo jiif u ah ama seexda habeenkii een carradan aad arkaysaan ma haystaan. Hadda hadduu roob yimaado, goob ay gabad kaga dhibtaan ama cadceeddan hadda saan inoo kulaalaysa ee saan u kulul iyo roob hadduu yimaado, dhibicda roobka goob ay gabad uga dhigtaan. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin musqulo, hooy ay seexdaan, cunno ay cunaan. Dadkan qaarkood ayaa si gaara ula hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo maanta ku soo booqday xarunta ay ka degan yihiin goobtan ee ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxay ka hadleen noloshooda sida ay tahay iyo inta ay ku soo guda jireen qaar ka mid ah gobollada dalka ay socdaalka u soo galeen Muqdisho. Waxa ay sheegeen in carruur badan ay ku soo dhinteen inta ay ku soo jireen socdaalkooda ay Muqdisho ku soo gaarayeen. Waxa ay qaarkood sheegayaan in carruurtooda aysan fara ku hayn, islamarkaana habow ay ku yihiin dagaalada ama colaadda ka taagan qaar ka mid a gobollada dalka.
Anagoo barkac ah oo maanta nolol xumo aan ku nool, ciyaalkayna wadano, waxaan haysana lahayn, meel aan seexna lahayn, meel aan ku eedna lahayn, oo maanta cunto aan haysanin, wiilal barbaar aan dhal duursa u baxay meel kuma sheego. Gabdha sidoo kale waa kasoo cararnay, qof weyn baahay, lug baan lahay, silac iyo saxariir iyo saxariir aan ku imaanay. Waxaan tala fara ku hayn male. Dowladeyna Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay barkacanahay na garab qabtaan oo ciyaalkan aan wadan iyo anaga dhammaanteen waxna siiyaan oo meelna la dejiyo. Dhibka Ilaaha keen, Ilaaha naga bixin karo. Rafaad nooma yar, ciyaal niman waaweyn maanta baaluq meel kuma sheegno. Waxaan cunno ma haysano, gogol ma haysano, meelaan seexno bacaadkas aan iska seexnaa. Shalaan imaana walaa saacadaas koob shaay ma haysani, ciyaalna waa wadanaa, dad da'aa ku jirto, dad dhalinyaraa ku jirto. Waxaa idinku codsanaynaa inaad garabna siisaan oo wixii Ilaahay idinka soo qaadna siisaan, na fariisisaan, jiifkeena ahaato, cuntadayna ahaato, daawadayna ahaato.
Si xalay aan u imaani, xalay casho ilmahayna xalayaa ugu dambaysi, maantana wax ma haysani.
Gogol ma haysanin, dhar ma haysano, cunto ma haysano, lacag daro, daruuf daro aana hayso. Dad masaakiiman baahi dagaalo oo kasoo barakac, anagoo baahina haysa oo haddana dagaal nagu darsoomay, aana soo kala haatay. Guri fara kuma hayno, ilmaha barkiisa ma hayno. Aan hadda inta iska imaanay, alxamdu alshukru. Walaalahayno oo waxni dheer inay wax nagu soo caawinaan, ayna soo gaarsiiyaan waxay haayaan oo Ilaahay kasoo qaadayo oo anaga noo keenayaan jiif, dhar, cunto, ilmaha ay noo soo dhartiraan, cuntadooda noo soo dhiibaan, anagana wax ayna soo gaarsiiyaan cunto, jiif, ee guri la'aanaabni haysa. Cawad haddoo roob imaada, ilmahayni anaga meelaan haysana ma jirto. Walaalayaashaan inay waxna soo gaarsiiyaan, ay noo soo taliyaan aan u baahannahay, masaakiiman aan nahay. Alxamdu alshukru, Ilaaha mahad leh. Wixii Ilaaha keenaa lagu mahdiyaa. Wax inay nagu soo caawiyaan waxay haayaan walaalayaashayno oo ayna soo gaarsiiyaan degdeg aan u baahannahay. Maanta gudihiisa aanba yaabagnahay, cashadaayna meel ma fuusho, quraaca meel ma fuusho. Xali ilmaha sii casho loo siiyo oo meelaha noola soo sii waayo, walaalayaashayna aan soo kordegni.
Colaad, col, baahi, dagaal, waxaasaan kasoo roornay. Awlaadana waana haysataa, wax gacan ku haysana ma jirto, ma shaqaysan karno. Meeshiina colaa yaalo, dagaalaa ka dhacay, saasaa usoo roornay. Jiif ma haysano, cuntona ma haysano. Walaalayaalkayna usoo roornay inaa gacanta naga qabtaan.
Meel bacaadaab iska joognaa, waxaa mudnaa inaa oo guri fiican ku jirnaa mudnaa. Dhibkaas soo marnay, unka iska og dhib cariiri baan soo marnay. Hadda waa ka meehaana iska joognaa, ilmahayna meel maka ogni, meehaan iska joognaa, hataa biyo hataa maka haysano, musqul ma haysano.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kasta waxa ay ka dhawaajisaa in gurmadka gargaarka ee dowladda Soomaaliya soo gaara ay kuba yaboohaan ama ay gaarsiiyaan dadka barakacayaasha ee ka yimaada qaar ka mid ah gobollada dalka, balse nasiib darro dadkii loo baahnaa in la gaarsiiye ee kuwan ah iyo kuwo la mid ah horey u baahisay TV-ga caalamiga ee Somali Cable ma jirto waxyaaba la soo gaarsiiyey. Dadkan ayaa ah kuwa u baahan in gurmadka loo fidinayo dowladda Soomaaliya ay dalalka saaxiibada caalamka ay ugu deeqayaan dowladda Soomaaliya ay inay ugu yaboohaan dadkan ayaa ah, balse ma jirto cid ilaa hidda soo gaarsiisay. Anas Maxamed Somane, Somali Cable, Muqdisho, caasimadda dalka.
Jaaliyadda Hirshabeelle ee dalka Uganda iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalkaasi ayaa kulan duco iyo qur'aan akhris u sameeyey dadkii ku nafwaayay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Mar kale wariyaheena Shaafici Cismaan ayaa kasoo diray dalka Uganda.
Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda kana soo jeeda deegaanada Hirshabeelle ayaa magaalada Kampala ku qabtay kulan duco iyo qur'aan akhris ah oo loo akhrinayay shacabkii ku nafwaayey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Qabanqaabada kulankan oo ay lahaayeen hoggaanka jaaliyadda Hirshabeelle ee dalka Uganda iyo ehelka marxuumiintii ku nafwaayey magaalada Beledweyne ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha gudaha Uganda, iyagoo alla janno u weydiiyey dadkii ku nafwaayey qaraxyadii ka dhacay Beledweyne. Sidoo kalena waxa ay caafimaad u rajeeyeen dadkii ay waxyeelladu soo gaartay. Ugu horreyn, xildhibaan hore Cabdiqani iyo qaar ka mid a hoggaanka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay tacsi u direen ehelada iyo qaraabada marxuumiintii ku nafwaayey qaraxyadii horraanta bishan Oktoobar ka dhacay magaalada Beledweyne.
Beesha Saransoor dhibaatada gaarka ah ee na taabato waxay tahay deegaankaas qowmiyadaha ka soo jeeda un keliya ayaa la ugaarsadaa. Meelaha kale dhibaato kama jiraan, gurmad ma haystaan, taakuleen ma haystaan, ayaga iyo xooggooda iyo kartidooda ayay kula dagaalamaan. Allah u naxariisto dhammaan intii meesha ku dhimatay. Dadka kale hore u dhintana Allah u naxariisto, sidaanoo kale xaqdarada loogu laayay. Annagu keliya un waxaa waajib nuga ah dadkaas shahiida inaan u ducayno. Maanta kolley qofkii qof dila waxaan u malaynayaa inay tahay inuu dhiban yahay qofkii wax dilay, laakiin maalin unbay dhammaan doontaa. Ilaahay wuxuu na faraa inaan sabarno. Qofkii sabro Ilaahay maciise waaye.
Waxaa dilay cadow Soomaaliyeed oo aan maanta u aabayeelaynin qof dhallin yar, mid duqa iyo qof kastoo maanta waxaa waaye isleeyahay bulshada waxbuu kusoo kordhi karaa aan u aabayeelina. Waxaa waaye dadkeena dhameeyey, Ilaahay u naxariisto. Dabcan gacan ka xaqdaranaa dishay. Maanta waxaa waaye ayagaa waxaa waaye liibaanay, laakiin waxaa hoog iyo ba iyo dhibaato u sugnaatay kuwii dadkaas masaakiinta ah dilay, soo weeraray, ayagoo aan ogeyn waxay ka faa'iidayaan.
Maanta midaad dhashay, mid kula dhashay iyo midaad wada dhalateen.
Waayo wax maanta Soomaaliya isku hayo ma aha awood shisheeye oo dalka dibaddiisa nooga timid, maadaama marka dadkaasi ay yihiin dad walaalo oo wada dhashay oo dalkiina isku hayo. Ilaahay subxaana watacaala isagaa nooga cilmi badan cilada dalka haysato iyo waxay tahay musiibadan meesha inaga soo gaartay. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka rajaynaynaa musiibada maantana haysato inuu naga dulqaado biidni illaah.
Kulleyta waxa waaye dhimasho la huri maayo, kullu nafsin daa'iqatul mawt, waa naf walba waa go'eeda, maalinkeedana go'eeda. Kulleyta naf bilaadan ma jiro qofka haddii la yidhaahdo ama dagaalan haddii la yidhahdo ama gurigaada joog haddii la yidhaahdo, haddii qofkaas uu dhimanayo taariikh 10 taariikh 10kiisa uu dhimanayo, ama sariir ha ku dhinto ama xabad ha ku dhinto, wax horba ha ku dhinto. Kulleeto nabiga sal Allahu alay wasallam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi khawaarijta, wuxuu yidhi nabiga sal Allahu alay wasallam haddii aan kusoo gaari lahay, wuxuu dhahay waa layn lahay, uu yidhi sidii qowmu Caad Ilaahay uu halaagay. Qowmu Caad dabeel duufaano ah qaybna dad qaybtoodna afka laga geliyey oo qayb dambe ay ugu baxday, dadka qaybtoodna qaybta dambe inta laga soo geliyay afka ugu baxday. Nabiga sal Allahu alay wasallam wuxuu yidhi waa layn lahay yidhi sida qowmu Caad uu yidhi, Ilahayna ha ehlisiiyo yidhi. Nabiga muusan haleelin. Marka kolleet haddii mar fasaadka nooc walba uu yahay, fasaadka siyaasiga ah waa la xalin karaa, fasaad nooc walba uu yahay waa la xalin karaa, fasaadka diiniga waxyaabaha ugu dhibka badan oo dunida maanta haystay ka mid yihiin. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala culummada inay ayagana mataqaanaa kaalintooda ka qayb qaataan halganka socdana insha Allahu tacaala, in uusan ku ekaanin tacsiyo maalin walba ah.
Waxaan aad u cambaaraynaynaa falkii ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay waan ka xunnahay, walaalaheen iyo reer Beledweynena waan garab taagannahay. Waxaan ku garab taagannahay hil iyo hoo. Waxaan leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee maalin walba dhibaateynayo shacabkeena ee xasuuqayo, waxaan u baahannahay inaan iska dhicino, gacan bir isaga qabano.
Waxaan tacsiye aan halkan uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii oo shalay Beledweyne marxuumiinta ku geeriyootay lagu laayay. Eheladooda ayaan halkan tacsiye uga dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhiga marti la jecel yahay, qabrigooda Ilaah ha u waasiciyo.
Ducada iyo dardaaranka iyo dhiirigelinta ayaan halkan ugu diraynaa dhammaan walaalaheena Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee u istaagay ee garab siinaya ciidamada dowladda ee ku howlan inay cirib tiraan cadowga. Waxaanan leeyahay dhammaantiin waxaad tihiin hormuud, waxaad u tihiin dhiirigelinta ciidanka Soomaaliyeed ee qalabka sida. Waxaana rajeynayaa hadduu Alle idmo insha Allah ciribta dambe inay annaga noqon doonto ama guusha ay noqon doonto dhankeena.
Hoggaanka jaaliyadda Hirshabeelle ee dalka Uganda, Maxamed Bulaale, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda, ayaa tacsi dabadeed waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadkii shacabka ah oo iskaashadeen inay dagaalka wada galaan oo ay halkaas ay guulo ka soo hoyaan oo rajeynaa. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay u boogo dhayo. Sidaa la socotaan ama bishaan lagu jiro October waa bishii loogu talagalay inaan qabano xafladdii jaaliyadda Hirshabeelle aas-aasitaankeedii. Marka anoo ku hadlayo guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle, waxaan si guud ama si gaar ah aan ugu sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hirshabeelle ee ku dhaqan Kampala, inaan xafladdaasi baajinay sanadkan, sababtoo ah dhibaatooyinka ka jira gobolkii, dagaalkii ugu dambeeyey, xasuuqii ugu dambeeyey shalay ka dhacay iyo dagaalada xoreyntii maalmaha ka socotay darteed ayaan u baajinay. Waxaan ka rajaynaynaa jaalidaha kale inay ayagana nagu daydaan oo ay gartaan qarashkii ku bixi lahayn xafladda ay u weeciyaan inay gurmad iyo taakuleyn ugu sameeyaan shacabkii soo barakacay.
Shaafic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Soomaaliya Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi a idiin waramaya. Intaa ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabaday.